Kamaadoos baa ku jirta ragga maanta iyo shalayba dagaalamaya. Kamaadoos baa ku jirta, lays og yahay. Kamaadoos saas ku rogrogaysa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuti ka timiday dee.
Waxaan ka hadlaynaa qaladada faraha badan leh Somaliland. Dowlad baa xukunto, ha aan u arkaynaa si qaldan iyadoo u dhex joogto waxbaan kala celinayaabay leedahay. Annagu waxaan u arkaynaa in Somaliland ay Samaroon u celinayso oo ina Ciisaha celinayn. Dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekhawaare ka socday, waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo haddii ciidankaga Ciisihii markii lasoo rogoyna uu yidhi ka reebaan haynaa. Annagu qalad baanu aragnay. Somaliland inay Ciise kaalinaysaan u haynaa oo ina Samaroonka dan u lahayn oo in madaxana noo ceshanaysaan u qabnaa.
Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a beelaha Gadabiirsi. Muuqaalka koowaad waa mid ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta beelaha Gadabiirsi oo tilmaamay in dagaalkii maanta ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada beelaha Ciise ciidamo kumaandoos oo ka mid a Jabuuti, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay arkayeen ciidamo islabagedinaya oo ka mid a ciidamada kumaandooska Jabuuti, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in ciidamadii maanta ee Ciise ee ka dagaalamayay goobaha inta u dhexaysa duleedka deegaanka Jidhi iyo sidoo kale duleedka Kalabeer iyo inta u dhexaysa deegaanka Shiiqawaare inay ahaayeen ciidamo Jabuuti ka yimid, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in ciidamadaasi ahaayeen kuwo aad u tababaran, sidoo kalena ahaa kuwa markaasi islabagedinaya oo ahaa kuwa markaasi kumaandoosa, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadii ugu xoogganaa beelaha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in ciidamadii maanta ee ka dagaalamay deegaanadaasi aanay ahayn ciidamadii deegaanka, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in ay la kulmeen ciidamo kumaandoos ee aada u tababaran, sidoo kalena islaba rogaya oo ah noocyo dagaal oo aanay horay u arag, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale muuqaalkan kale waa qaar ka mid a ciidamada beelaha Gadabiirsi oo tilmaamay in dagaalkii maanta ay markaasi ciidamo ka mid ah dhanka iyo Somaliland ay la safnaayeen, siduu ku eedeynayo beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in saraakiil ka mida dhanka iyo Somaliland ay gacan bidxeeyeen, siduu hadalka u dhigayo, ciidamadii ee beelaha Samaroon ama Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in ciidamada beelaha Ciise ee saacadihii hore ee gelinkii hore ee saaka deegaano badan dagaal kula wareegay xilligaasi aanay hor istaagin, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in ciidamadii waaberigii hore ama saacadihii hore ee gelinkii saaka weerarka xooggan ku qaaday dhanka iyo beelaha Gadabiirsi inaanay jirin ciidan hor istaagay, siduu hadalka u dhigayo, oo aana ka reebin, siduu hadalka u dhigay. Balse waxa uu tilmaamay markii ay dhankooda saacadihii dambe ee gelinkii dambe ee maanta ay dagaallo xooggan oo rogaal celisa sameeyeen laga hor istaagay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku eedeynaya in waa berigii hore dagaaladii bilowday iyo gelinkii hore ee saaka dagaaladii xoogganaa aanan laga reebin ciidamadii weerarka ahaa ee beelaha Ciise, aanan la hor istaagin, siduu hadalka u dhigayo. Balse ciidamadii Gadabiirsi ee gelinkii dambe maanta dhankooda weerar rogaal celisa soo qaaday la hor istaagay, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Muuqaaladan labada ah ee beelaha Gadabiirsi ayaa ka soo saaray dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Jidhi iyo inta u dhexaysa Kalabaydh iyo deegaanada halkaasi ilaa iyo deegaano galbeed ee kaga beegan deegaanka Sheekh Awaare, duleedka deegaanadaasi oo dagaalo qaraar ay ku dhex maray labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, oo ahaa dhul dhowr kilomitir oo dagaaladii ugu qaraaraa ay ku dhex mareen goobaha deegaanadaasi, dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay iyo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi oo si weyn u kaxsanayd. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi iyo go'aanada xooggan oo ay ka soo saartay beelaha Gadabiirsi muuqaaladooda ayaan kugula wadaagi doonaa. Kor intaanan kula wadaagin, fadlan muuqaalka laagtaabuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan.
Halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Kamaadoos baa ku jirta ragga maanta iyo shalayba dagaalamaya. Kamaadoos baa ku jirta, lays og yahay. Kamaas saas ku rogrogaysa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuta ka timiday dee.
Waxaan ka hadlaynaa qaladada faraha badan leh Somaliland. Dowlad baa xukunto, ha aan u arkaynaa si qaldan iyadoo u dhex joogto waxbaan kala celinayaabay leedahay. Annagu waxaan u arkaynaa in Somaliland ay Samaroon u celinayso oo ina Ciisaha celinayn. Dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekhawaare ka socday, waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo haddii ciidankaga Ciisihii markii lasoo rogoyna uu yidhi ka reebaan haynaa. Annagu qalad baanu aragnay. Somaliland inay Ciise kaalinaysaan u haynaa oo ina Samaroonka danu lahayn oo
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa beesha Gadabiirsi oo si kul uga hadashay dagaaladii maanta dhex maray beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Muuqaalka koowaad waa mid ka mid ah hoggaanka mas-uuliyiinta beelaha Gadabiirsi oo tilmaamaya in ciidamadii saaka ee beelaha Ciise ee dagaalka ku qaaday deegaano kala duwan ay ahaayeen ciidamo si weyn u tababaran oo kumaandoosa, sidoo kalena ahaa ciidamo islaba rogaya oo buuraha ee si dhib yar kaga degaya, sidoo kalena ahaa ciidamo si gaara u tababaran oo noocyo kala duwan oo tababaro gaara qabay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in ciidamadaasi aanay ahayn ciidamo deegaanka ah oo yihiin ciidamo kumaandooska Jabuuti ah, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in ciidamadaasi ahaayeen kuwo aan horey loo arag ciidamadii saaka ee beelaha Ciise ee ka dagaalamay deegaanadaasi, kuwo islaba rogaya, sidoo kalena buuraha ilbiriqsiyo kaga degaya iyagoo adeegsanaya xeelado aan horey loo arag, sida uu tilmaamay, isagoo sheegay in ciidamadaasi la filayo inay yihiin ciidamo kumaandoosa oo tababar gaara qaba, kana yimid xadka dhanka iyo sidoo kale Jabuuti iyo qeybo ka mida dhanka iyo sidoo kale gudaha Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ee ka yimid dhanka iyo deegaanadaasi ay ahaayeen ciidamo aan horey loogu arag goobaha dagaalka muddadii uu socday, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale muuqaalkan kale waa qaar ka mid ah ciidamada beelaha Gadabiirsi ee dagaaladii maanta. Waxaa mid ka mid ah hoggaanka ciidamadaasi uu tilmaamayaa in dagaalkii maanta ay ku eedeynayaan saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland gacan bidxayn, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in saraakiil ee ka mid a ciidamadaasi dagaalkii maanta ee labada goor ahaa weerarka iyo rogaal celinta ee labadii gelin ee gelinkii hore ee saaka oo badi dagaalka ay ku awood roonaadeen, sidoo kalena ay gacan sareeyeen beelaha Ciise, halka gelinkii dambe sidoo kale ay jireen dagaal weerar iyo weerar celis ah oo ay dib ka soo rogaal celiyeen beelaha Gadabiirsi, in la gacan bidxeeyey, siduu hadalka u dhigayo. Sargaalkan ayaa sheegay in waa berigii hore weeraradii xoogganaa ee beelaha Ciise aanay jirin saraakiil hor istaagay, siduu hadalka u dhigayo, ee aana ka reebin markii weerarka xooggan ay soo qaadayeen beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigay, ee ahaa dagaalo qaraar oo dhowr aag ah in halkaasi ay saaka gelinkii hore ku soo qaadeen, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in markii ay dib kaga soo rogaal celiyeen gelinkii dambe maanta dagaalo qaraar dhanka iyo beelaha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigay, la hor istaagay dhankooda, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa ayaan ee kuula wadaagi doonaa oo sida tan ee u dhignaa uu kaga hadlayo xaaladda dagaal. Muuqaaladaasi ayaa ahaa kuwa markaasi ku aadan xaaladii dagaal ee maanta iyo deegaanada halkaasi ee sida weyn markaasi uga soo baxaya dhanka iyo beelaha Gadabiirsi oo ay kaga hadleen muuqaaladan.
Kamaadoos baa ku jirta ragga maanta iyo shalayba dagaalamaya. Kamaadoos baa ku jirta, lays og yahay. Kamaas saas ku rogrogaysa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuta ka timiday dee.
Waxaan ka hadlaynaa qaladada faraha badan leh Somaliland. Dowlad baa xukunto, ha aan u arkaynaa si qaldan iyadoo u dhex joogto waxbaan kala celinayaabay leedahay. Annagu waxaan u arkaynaa in Somaliland ay Samaroon u celinayso oo ina Ciisaha celinayn. Dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekhawaare ka socday, waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo haddii ciidankaga Ciisihii markii lasoo rogoyna uu yidhi ka reebaan haynaa. Annagu qalad baanu aragnay. Somaliland inay Ciise kaalinaysaan u haynaa oo ina Samaroonka danu lahayn oo madaxana noo ceshanaysaan u qabnaa.